Maayadaha aqoontiiyo cilmigu waa masabo weyn, masalooyin dhowr iyo haddaan maryo geeraaro, murugadu jahligu leeyahan cidina moogayne, ma maareeyo noloshaba qofaan qalinka maalina miciinna looma ishan karo ninan macallin qaamayne.
Xafladda qalin jabinta dufcaddii toddobaad ee dhammaysatay kuliyadda Royal Professional College ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin, aqoon-yahano, waalidiin, mudan iyo marsharaf kala duwan. Daafurkeediina waxaa hadalla ka jeediyey maamulaha kuliyadda Royal Professional College, Mudane Siyaad Aadan Xuseen, waxaana uu yidhi:
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan ardayda ka qalin jebinaysa dufcadaha kala duwan ee kuliyadda Royal Professional College, sida qaybaha luuqadda Ingiriisiga, luuqadda Carabiga, xisaabaadka, qaybaha tababarada saxaafadda, qaybaha caafimaadka, qaybaha business administrationka, qaybaha kombyuutarka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Kuliyadda Royal Professional College waa kuliyad bixisa takhasusyada luuqadda Ingiriisiga iyo koorasyadii kala duwanaa ee kuliyadda Royal Professional College ee ku caanbaxday. Kuliyadda Royal Professional College sanad kasta waxa ay soo saartaa arday aad u fara badan oo ka kala qaybaha kala duwan ee warbaahinta, qaybaha journalismka, qaybaha caafimaadka, qaybaha luuqadaha sida luuqadda Ingilishta iyo luuqadda Carabiga iyo kulli qaybo kala duwan ay kuliyadda Royal Professional College soo saartaa. Sidoo kale kuliyadda Royal Professional College waxay leedahay qaybo kala duwan oo qaybo dugsi hoose dhexe ah, Royal Primary and Intermediate School. Royal Primary and Intermediate School waa dugsi hoose dhexe oo leh fasallada koowaad ilaa iyo siddeedaad, oo sanad kasta ardayda Royal Primary and Intermediate School waxa ay qayb ka yihiin ardayda wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Sanad kasta waxay galaan imtixaanada wasaaradda waxbarashada. Sanadkan Royal Professional College waxay soo kordhisay qayb cusub, qaybtaasoo ah ABE, oo ah barnaamij cusub oo wasaaradda waxbarashada iminka ay bilowday sanadkan, barnaamijkaasoo loogu talagalay dadka waxbarashada ka habsaamay. Muddo kooban ayaa loogu dhammaystirayaa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas'uuliyiintii, ardaydii iyo marsharaftii kala duwaneed ee madasha ka soo qayb gashay.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu idinka baryaynaa mustaqbalkiinna wanaagsan ee ifaya ee maanta halkaa ka muuqda inuu idinka dhigo mustaqbal bulshadiinnana wax u tara, qoyskiinna iyo nafihiinnana anfaca.
Aqoon-yahanka Somaliland waa dad wax bartay. Hadda idinkuna dad wax bartay baa tihiin. Keliya waxaa laydinka baahan yahay uun inaad sii waddaan oo shahaadooyinka aad maanta guddoomaysaan waa dibloom, waana shahaado la qaato ta koowaad, balse waxaa idinku xiga shahaadooyin noocyadooda sarsare oo aqoon badan idinka dhiman tahay.
Waxaan idinku boorinayaa inaad mar kastaba aad aqoonta aad dhigataan aad ka midho dhalisaan. Mar kastana waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta.
Waxay ardaydaa igala gudboon oo anigu aan ka mid ahay inaan idhaahda hambalyo. Yoolalkiinni mid ka mid ah ayaad maanta rumayseen, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Maanta waxaa la yidhi maalin aad qalinjabinayso maanta maalin ka wanaagsan tahay ma jirto. Qof kasta dadaal buu soo galay. Maanta waxaan rajaynayaa inuu dadaalkiisii ka rumeeyey.
Aqoonta aad baratay haddii aanay naftaada iyo mustaqbalkaaga iyo wakhtiga aad hadda joogto waxba ka beddeli karaynin, oo sidii aad shalay toole adoon aqoon lahayn aad maantana tahay, waxba aqoontaasi faa'iido kuuma leh. Aqoonta aad baratay waa inay kaa muuqataa naf ahaantaada, shakhsi ahaantaada, waa inay ka muuqataa deegaanka aad joogto aqoonta aad baratay, oo la yidhaahdo hebel ayaa aqoontaa bartay oo waxaa inagu soo kordhiyey.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa shahaadooyin lagu maamuusay ardayda dhammaysatay kuliyadda Royal Professional College iyo sidoo kale kuwii kaalmaha hore ka galay. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.